Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka hadashay ciidamada ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo gudaha u galay degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo, xilli saacadihii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay dadaalo xoogan ay ugu jirtaa in degmooyinka ka maqan gacanta dowladda ee ka tirsan gobolka Gedo in ay dib ula wareegto, islamarkaana ay ka saarto ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee iyagoo ku sugan gudaha deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Dowladda federaalku waxay tilmaamtay in ay xuquuqdooda ay heli doonaan dadka ku nool degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Degmadan ayaana in muddo waxaa maamulayay ciidamada ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana kuwa ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gudaha u galay oo la wareegay gudaha degmada Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo. Taliyaha ciidanka nabad sugidda ee saddexda gobol u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, waxa uu tilmaamay in markaasi ay jiraan dowlado shisheeye oo iyaga markaasi khatar ku ah xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada, waxaana uu tilmaamay in laga hortegi doono cid kastoo isku daydo inay qalqalgelin amni ay ka sameyso deegaanada ka tirsan gobolka Gedo, sida uu markaasi uu tilmaamay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana waxay isku diyaarinaysaa in doorashooyin qof iyo cod ah in ay ka qabato oo ay ku hirgeliso deegaano ka tirsan gobolka Gedo degmooyinkeeda, ayayna sidoo kaleeto dowladda dhexe ee Soomaaliya xilligan ay isku diyaarinaysaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash lixaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.